Guddida la soo diray tu nabad halkan ka dhalin karta maaha. Waa ciddii aan ishaynay Ciise, dhiiggaagaa xalaala, dhiigga Ciisuhu waa xalaal, raggii yidhi ee abtiyaalladayaa ahaabaa hoggaaminaya. Hadday madaxweyne ku-xigeenkii tahay, hadday ambaanduulihii ciidanka tahay, tu aan aqbali karnana maaha.
Kulanti haboon idil ahaantiin badda wadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya odayaasha beesha Ciise oo ku dhawaaqay inaysan doonayn guud ahaanba wadaxaajooda la xiriira in ay la fadhiistaan beesha Gadabuursi. Waxaan kula wadaagayaa odayaasha beesha Ciise oo ku dhaartay inay qaadi doonaan tallaabo ka dhana Somaliland. Haddaba maxaa keenay qorshahan? Maxaa xilligan ku soo beegay? Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, xaaladda oo cakiran iyo sidoo kale xukuumadda oo lagu eedeeyay inay gacan bidixaynaysa guud ahaanba wadahadalada garabyada Ciise iyo sidoo kale Samaro. Waxbaa kale aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonaa hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya Etoobiya ayaa ku dhawaaqday guud ahaanba in ay kala xaajoonaysa mid ka mid a badda Soomaaliya amase mid ka mid a marbiyoodka Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya, ka gadaal guud ahaanba wadahadaladii dhicisooba ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladdaasi Etoobiya. Waxaan kula wadaagaya macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada uu weji kala yeeshay. Waxbaa kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya bilaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa dega qayb ka mida Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, oo isku haya guud ahaanba awood qaybsiga kursiga ugu sarreeya iyo ku-xigeenka. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad ku saabsan guud ahaanba hardan culus oo u dhexeeya musharaxiintii ugu badnaa oo ku qulqulaya gudaha magaalada Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqyada oo weji kala yeeshay. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markay kugu horeysay aad halkan soo booqato, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha anu halkan ugu soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Anu si ambaqaadno wararka iyo macluumaadka ka imanaya gobolka Salal ayaa warinaya in beesha Ciise ay diiday guud ahaanba heshiis ay garwadeen ka tahay Somaliland. Hadalkan odayaasha dhaqanka ka soo yeeray ayaa ku soo aadaya xilli xaalad barakamale ay ka jirto gobolka, isla markaana xukuumaddu ay isku dayeysa inay xal u raadiso. Beesha Ciise waxa ay leedahay nabad ay garwadeen ka tahay cidda aan isdagaalsannahay ee diriirtu inaga dhaxayso inagu ma doonayno oo uma naqaano nabad iyo in laga shaqaynayo nabad. Waxaan u aragnaa inay tahay arrin shirqool ah oo la doonayo in lagu dhibaateeyo beesha Ciise, ayay leeyihiin odayaasha dhaqanka beesha Ciise. Waxay kala jeedaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka soo jeeda mid ka mid a beelaha diriraya ee Gadabuursi iyo Ciise, gaar ahaan beesha Gadabuursi, ayay xukuumaddu u soo wakiilatay inuu ka shaqeeyo nabadda deegaanada gobollada Salal iyo Awdal iyo dagaalka Gadabuursi iyo Ciise. Waxaa la isweydiinaya waxa ay tahay marka, sidee nabad uga shaqeyn karaa mid ka mida ama nin ka soo jeeda labada beelood ee dagaalamaya ee diriirtu u dhexaysa? Sidee looga aamini karaa amase looga soo diri karaa inuu ka shaqeeyo nabadgelyada garabyada? Sidee ku aamini karaa garabka kale ee ka soo horjeeda? Waxaa la isweydiinayaa marka arrintu in Somaliland qudheedu ay iyadu ka shaqaynayn in deegaanka nabadgelyo ay ka dhacdo. Marka laga taga Ciisuhu, Gadabuursaha qudhooda ayaanan ogolayn inay la fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan nabad iyo arrimo la xiriira madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha labadaba.
Waxay noqonaysaa marka in wada hadalladan ay ku socdaan dhabbihii fashilka, oo maalintii saddexaad ayay hadda Boorama ku sugan yihiin, oo welina kama aysan soo muuqan warbaahin, mana aysan soo hadlin, oo xaaladdu way cakiran tahay. Oo waxaa la tilmaamayaa guddida beesha Gadabuursi inay diidan yihiin inay wajahaan wasiirka arrimaha gudaha oo ay horay xiriirka uga jareen. Hadday Gadabuursuhu ay diideen in ay la fadhiistaan madaxweyne ku-xigeenkii oo iyagu heeb ahaan ka soo jeeda, maxaa ka filan kartaa marka Ciisaha oo iyagu markaasi ku xaglinaya garabkan inuu la jiro oo uu ka soo jeedo? Waxay u muuqanaysaa marka inaanan lala rabin in nabad ay ka dhalato deegaanada galbeedka, oo ay Somaliland danaynayso inay sidaa isu laayaan Gadabuursi iyo Ciise. Muuqaalka guud markii laga eego amase waaqiciga jira, hal toddobaadoo qura ayuu dagaal ka socday gobolka Sanaag oo uu u dhexeeyey beelaha Isaaq iyo sidoo kale Warsangeli, oo madaxweyne Cirro beeshuu ka soo jeeda iyo waxaa dirirayay beesha Warsangeli. Go-shaal cad ayuu u xirtay, wuu tagay furumihii dagaalka ayuu tagay. Sidoo kale magaalada Ceerigaaba ayuu gogol dhigay nabadeed. Bahda dhaqanka qaybaha kala duwan ee beelaha dega Somaliland ayuu casuumay, waa la soo xaliyey, nabad ayaa deegaanka lagu soo dabaalay. Waxaa la isweydiinaya waxa ay tahay, maxaa madaxweynaha ka hortaagan oo u diidaya in uu tago Zaylac, inuu tago maxay ahayde Borama, inuu tago furmaha lagu dagaalamayo aagga Lughaya ilaa iyo Xariirad aaggaasi, oo uu sidii go'shaalka uga xidhay deegaanada gobolka Sanaag si lamida go'shaal uu xidho oo uu u tago furmaha dagaalka, u xaliyo amase ku soo dabaalo nabad, dadka ehelkaa ee ood wadaagta ee halkaasi wada degana ay si nabada ku wada joogaan? Madaxweynuhu miyuusan karin? Su-aasha la isweydiinaya waa midda. Jawaabtu waxay tahay marka wuu karaa ee ma doonayo. Wuu karaa laakiin ma doonayo, oo madaxweynuhu ma doonayo inuu tago furmaha dagaalku. Way xanuunjinaysaa markii la dilayo beeshiisa Isaaq, laakiin ma xanuunjinaysa markay isdilayaan Gadabuursi iyo Ciise oo ay islaynayaan. Wax dhiba kuma hayso, wax culeesa uma arko inay iyagu islaayaan. Arrintu waa marka sida oo marka la leeyahay muddo ku siman 4 bilood ayuu dagaal ka socdaa, bishii shanaad baa u dhalatay deegaanka, oo December laga soo bilaabo ilaa iyo al'aana dagaal baa ka jira deegaanadaas. Shantaasi bilood madaxweynuhu marna kama uusan hadlin dagaalka u dhexeeya garabyadu. Waxaa ku qasbaya marka Gadabuursi iyo Ciise in ay diidaan xukuumadda warkeedu oo ay yidhaahdaan ma doonayno, mana na soo galaan wasiirka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka labaduba. Waxaa sababaya waa intaa oo Gadabuursuhu way aaminsan yihiin in la garab bidixaynayo, sidoo kale Ciisuhu way aaminsan yihiin in la garab bidixaynayo. Xaaladdu marka waxay u muuqanaysaa mid si toosa looga shaqaynayo, si ka duwan sidii la doonayay in loo wajahana loo wajahay. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa marka mid aan loo qaateen ahayn. Garabyadan ishaya iyaga qudhoodu way heshiin karaan marka laga tago in ay xukuumaddu garwadeen ka noqoto. Hase ahaatee iyagu ma doonayaan, oo waxaa la tilmaamayaa inaysan doonihayn in ay miiska wada hadalka si nabada garabyadu ay isugu yimaadaan, sababtoo ah labada garab haddii ay doonayaan xilli hore ayay isu iman lahaayeen, sababtoo ah bax dhaqan bay leeyihiin oo labada garabba oo guurti ah, iyaga ayaa ka shaqayn kara nabadda deegaanka.
Iyaga ayaa isu iman kara, iyaga ayaa ka shaqayn kara wax weliba oo la xiriira nabadda deegaanka, oo ka shaqayn kara inay deegaanka nabad ku soo dabaalaan. Laakiin uma muuqanayaan kuwa ka shaqaynaya qorshahaasi. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, oo ah labada dhaqan ee ugu sarreeya labada beelood, ayaana iyaga qudhoodu is ogolayn. Midna Somaliland ayaa kiishta ku wadata, midna dowlad deegaanka iyo Jabuuti ayaa kiishka ugu jira oo maba joogaba deegaanada Somaliland. Marka xaaladdu way iska wejiye badan tahay oo uma muuqanayso qaabkii loo rabay inay wax u dhacaan, oo marba markii kasii dambaysa xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid jahwareersan, isla markaana garabba garabka kale waxa uu ku eedeynayaa in isaga uu qaadayo tallaabo kale oo ka duwan middaa jirta. Hadalkan ka soo yeeraya bahda dhaqan ee hoose ee beelaha Ciise waa mid marka ka tarjumaysa xaqiiqda dhabta ee deegaanka ka jirta, oo iyagu ma weerarayaan beesha Gadabuursi, waxna kama aysan sheegin. Waxa ay ka cabanayaan waxa ay tahay beesha anraade dowladda amase xukuumadda Somaliland, oo ay leeyihiin waxa ay ka gaabisay guud ahaanba inay xal u hesho waxaa ka soconaya deegaanka iyo in deegaanka bulshada ku wada dhaqani ay nabad ku wada noolaadaan. Waana xaalad iyo sidoo kale tallaabo kale oo uguba, taasi oo muujinaysa guud ahaanba in la garwaaqsado waxaa jira inaysan ahayn wax sax ah, isla markaana aanan ku socon jihadii saxda ahayd ee looga talagalay. Wixii macluumaada oo kusoo kordho qodobkan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana haddii aynu eegno dhanka iyo dowladda Etoobiya, Etoobiya waayadan dambeba waxa ay si weyn u raadinaysay marinbiyood ay wax kala soo degto, isla markaana u isticmaasha sidoo kale saldhig military. Somaliland ayay ku dayday sanadii 2024-kii bishii Janaayo, xilligaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya albaabada isugu dhufatay damaceeda oo si weyn ay isaga dabameereysteen labada garab, xilligii uu hogaaminayay Somaliland Cornel Muuse Biixi. Mar kale ayay hadda toddobaadyadii soo dhaafnay ay ka shaqaynaysay inay xukuumadda madaxweyne Ciro ay la gasho wadaxaajood la xiriira mid ka mid ah marbiyoonada Somaliland dhaca in ay hesho, walow ay xukuumaddu beenisay. Haddana wadaxaajoodkaasi waxaa la tilmaamayaa inay wax um ka jiraan oo ay isku dayday Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, andrade Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, labada garabba ay isku dayeen oo ay xal u waayeen. Waxaa sidoo kale la warinayaa in damacyadan ay yihiin kuwa aanan ka tarjumaynin rabitaanka bulsho ee deegaan ee jira, oo dadka galbeedka Somaliland ku nool ma doonayaan in Itoobiyaanku soo galaan. Taasi ayaanan saamaxayn, sababtoo ah iyaga ayaaba deegaanka isku haya. Ma doonayaan marka in garab kale oo saddexaad uu soo kala dhex galo. Lughaya ayay ahayd goobta loo asteeyey 20 mitir oo ka mid ah in la siiyo, waana marka 20 kilomitr andrade oo ka mid ah in la siiyo, waana marka tallaabo aanan suuroobeyn oo macquul noqon weyday. Mar kale ayaa la tilmaamaya marka hadda Itoobiyaanku inay u sacbinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay siiso mid ka mid a marinbiyoonada ku yaala gudaha dalka, haddii ay noqon lahaayeen kuwa ku yaala gobolada dhexe ilaa iyo bariga oo Puntland iyo sidoo kale Galmudug, haddii ay noqon lahaayeen kuwa ku yaala Jubbooyinka iyo sidoo kale Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexeba. Intuba Etoobiya ma diideysa in midkood la siiyo, oo arrintaasi ayay si weyn dhabaha ugu xaaraysaa. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad, oo saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamayey inuu ku sugnaa gudaha Addis Ababa, ayaa la fadhiistay garabkan Etoobiya, waxaana la tilmaamayaa in saraakiishii la fadhiisata ay ku soo hadal qaadeen.
Qorshaha ku aadan in laga wada fariista guud ahaanba in dekadahaasi la helo. Waxaana la tilmaamayaa in arrintu ay u noqonayn sida markaasi iyagu doonayaan, oo qaar ka mid a dekadahaasi waxaa si weyn u doonaya dowladda Turkiga oo iyadu si weyn uga shaqaynaysa damacyadaasi. Sidoo kale Imaaraadka ayaa qaarkood gacanta ku haya. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu in ay u muuqanaysa mid barakamalaya, isla markaana wejiye kala duwan. Wixii macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.